Dadka reer Minnesota oo runtii inta badan ilaa endorsementkii xisbigana way heshay, endorsement garab badanna way ka miiska saaran walaashan Ilhaan oo ayadana sidoo kale xisbiga endorsementiisa heshay, iyo haddana waxaa door biday afar dhalinyaro kale oo dimuqraadi ah inay la tartamaan, oo mid ka mid uu Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka marka xoogaa inaan dareensiiyo one thing oo Maraykanka uu ku fiican yahay. Waddanka horta waa dimuqraadi, waa open, xor baa tahay inaad tartanto, waana sharaf qof hadduu hankiisa uu tijaabiyo, it's okay. Marka waxaan leeyahay afartan waa afar tijaabo ah, ma aha afar sincere ah ama serious ay ka tahay doorashadu oo la test garaynayo. Marka insha oo qofkiina hortaagna garab istaagay iyo qofkii annaga ahaa oo la test garaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa, weliba annaga kama hadlayo, Ilhaan uma taageeraya waa Soomaali keliya, waa Soomaaliyad libaaxad ah, libaax kalena aynan haynin hadda. Marka waxaan odhan lahaa walaasheen, qofkii raba inuu siyaasadda soo galo, Congress inuu gala rabo, geesinimaha iska raadiyo meelaha kale. Sideed kursi baa taalla Minnesota, kuraas kale aan u baahannahay Ilhaan ee labo iyo garab ay ku heshee, meelaha kale kasoo dagaalam ee booska Ilhaan faraha ka qaad ka yimaado. Waxaan filayaa gobollo kale kala kasoo socda isbeddel waxaa soo socda aan la joojin karin oo wave ah. Ilhaan marka waxay niyadjab ku tahay Trump iyo tiimkiisii diidanaa ama ay dhibaysay Ilhaan inay soo baxdo. Maanta waxaan leeyahay caradiina ku dhinta, waxna kama qaadayaan insha Allah.
Good afternoon, DFLers.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono in badan oo ka mida doorashada aad iyo aadka u kharaar ee Ilhaan Cumar ay wajahayso iyo dadka la tartamaya. Waxaynu barnaamijka qaybtooda ku eegaynaa doorashadaas oo haatan loo balansan yahay 11-ka bishan Agost 2026, oo maalin habeenka Talaadada nagu soo foodleh, xaaladdu meeshay maraysa, campaignku meeshuu marayo iyo weliba dadka Ilhaan la tartamaya oo aad u fara badan, oo shantan qof oo nin dhallinyaraa Soomaaliyada injineer uu ku jiro ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaynu eegaynaa meesha xaaladdu ay marayso. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena qayb ka ah xaaladda marinka Hormuus iyo Maraykanka iyo wadaxaajoodkaas dadban ee socda iyo Netanyahu oo gebi ahaanba kasoo horjeestay markaas 15-kii qodob ee lagu heshiiyey. Si aynu wax ugaga ogaano daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday mid ka mida dadka Soomaaliyada ee aad iyo aad iyo aadka ixtiraamka iyo sharafta loo hayo, ikhyaartana ka mid ah, xog ogaal kalena ah siyaasadda Maraykanka iyo tan Soomaaliya, Xaashi Shaafi oo muddo dheer Maraykan ku noolaa, dadka farakutiriska xogaalka ah. Xaashi, soo dhowow.
Cabdixafiid, waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Macnaha daalin inaadan ka daalin mar kasta inaad bulshada gaarsiiso wanaagga ay ogaadaanna macnaha waxa caalam ka socdo, war sax adoo raadinayo mar kasta. Aad baa ugu mahadsantay walaalkay.
Waxagaag, aad umahadsan tahay daawadayaal. Waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhawaada khiyaaray. Marka hore aan adin fursad ku siiye, tartankaanu muxuu kaga duwan yahay ama doorashadan horudhaca primaryga maxay kaga duwan tahay tii hore, tan ka horreysay 2 sano ka hor?
Runtii doorashada sanadkan 2026-da midtermkan oo berito Talaada dhacaysa, inaga ahaan Minnesota marka loo fiirsho waxay noola mid tahay doorashada generalka oo kale noola mid tahay markaa fiiriso. Tusaale ahaanna waxaan ku siinayaa horta xafiisyo badan oo stateka ah gebi ahaan miiskay saaran yihiin, congressionalka oo dhan, afartii congressko aan ku sideedda congress oo stateka aan ku leenahay Maraykan aan ku leenahay miisku saaran yahay. Labada senator, weliba senataradii annaga nagu matelaysay aqalka seniorka ahayd, Amy Klobuchar la dhahayay, yaa waxay u tartamaysaa governor. Booskeedina waxaa isku haysta laba gabdhood oo reer Minnesota ah oo mid ka mida ahayd lieutenant governor statekeena ilaa haddana ah, waa governor ku-xigeenka stateka. Waxay u tartamaysaa booska senadka. Waxay kula tarta, waxaa iyadana ku haysata gabar Congress ahaan jirtay oo iyadana dhowr term serve garaysay Congresska Maraykanka. Yaa labaduba hadda waxay isku haystaan inay raadsadaan booska senatornimada, although gabadha la yiraahdo gabadha ne ah, maxaan ku dhahaa, lieutenant governorka, governor ku-xigeenka ah oo la yiraahdo Peggy Flanagan, oo heshay endorsementigii xisbiga, ilaa marka hore waa inay xisbiga ku endorse garayaan intaada publica cod weydiisan.
Xisbigii waxay endorse gareeyeen gabadhaas. Gabadha waa gabar asliyan ah gabar Native American, dadka Hindida waddankan lagu yimid oo Indian American ama Native American la yidhahdo yay ka dhalatay. Waxay noqonaysaa hadday guulaysatana gabadhii ugu horreysay taariikhda Maraykanka, maaha Minnesota, noqota senator state ka noqota oo Maraykan ka noqota, inay stateka uga timaado state matasho. Laba laba haddayba taariikh samayso ay tahay governor ku-xigeen. Taariikhiyanna waxaa weye taariikh fiican bay ku dhex leedahay bulshada Soomaalida, gabar la walaal ah oo la soo kortay gabdhaheena iskuulle iyo la soo aaday high schoollo iyo maxaan ku dhahay waqti wada qaateen nolosha markay Minnesota imaadeen bay ahayd. Runtii waa gabar aan cuqdad qabin, balse Soomaalida garab siisa markii dhib ku dhaco, oo hadda markii ICE-na weerareen gabadhiina garab istaagtay, aadka noo garab istaagtay ayadoo weliba governor. Gabadha la tartamayso waa gabar Congressa oo Congress muddo ahayd, qoladan ICE in lacag la siiyo taageeray. Waxay ahayd macnaha dadkii AIPAC ay dhaqaalo badan ay ka heli jirtay in muddo ah, haddana ka hesho. Marka choiceka annaga ahaan iyo reer Minnesota ahaan miiska inoo yaalla waxaa weeyaan Peggy oo gabadheenna ah inaan garab annaga aan siisano Soomaali ahaan gebi ahaan, iyo dadka reer Minnesota oo runtii inta badan ilaa endorsementka xisbigana way heshay, endorsement garab badanna way ka haysataa. Inaa marka taariikhdan cusub ee qormaysa oo qofkii waddanka dadka loogu yimid oo la dhibay, qof ka soo jeeda ah, dadkooda, eheladeed, awowayaasheed la xasuuqay, inaan taariikhda aan ku qorno maanta, inaan qayb ka noqono doorashada ay ku gaartay senatorka, waxay noo tahay taariikh ilmaheenna iyo ilmahooda iyo ilmaheeda sidaan ka sheekeyn doonaan insha Allah. Taasaa marka annaga ciidan aan isugu geenayna tabarteena iyo xooggeenna. Midda labaad, waxaa miiska saaran walaashan Ilhaan oo ayadana sidoo kale xisbiga endorsementiisa heshay, iyo haddana waxaa door biday afar dhalinyaro kale oo dimuqraadi ah inay la tartamaan, oo mid ka mid uu Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka marka xoogaa inaan dareensiiyo one thing oo Maraykanka uu ku fiican yahay. Waddanka horta waa dimuqraadi, waa open, xor baa tahay inaad tartanto, waana sharaf qof hadduu hankiisa uu tijaabiyo, it's okay. Marka waxaan leeyahay afartan waa afar tijaabo ah, ma aha afar sincere ah ama serious ay ka tahay doorashadu, waayo waxay og yihiin kuwii midtermkan kii ka horreeyay oo ahaa 2024-tii, ninkii lacagta ugu badnaa ay AIPAC geliyeen oo gabadheenna laga hor keenay, taariikhdan ku dhignay, ma soo noqon, mana soo noqon doono. AIPAC dambana shilin waa diiday inay geliso qof dambe Ilhaan la tartamayo. Taasaa guula. Inay hoos wax ka siiso waa laga yaabaa, meelo kale usoo marsiiso, oo hadda xataa kuwan la tartamaya afarta ah oo wiilkeena ku jiro ma aqaan inay xataa waxay waa laga yaaba, you never know, ma garan kartid, sababtoo ah waagii hore AIPAC baa lacagta toos u bixin jirtay. Hadda markii la nacay AIPAC oo dadkii Maraykanka ay naceen, yaa AIPAC waxay sameeyeen hay-ado kale wax soo marsiiyaan. Marka ma oran karo marka xor bay ka yihiin, mana oran karo way qaateen, laakiin waxaan leeyahay Ilhaan waa lama taabtaan. Ilaahay tiisa iyo hanoo xifdiyo oo mud ha nooga dheereeyo cabaar, laakiin cabsi kama qabno intaan nool lahay, Minnesota ku nool lahayna isma lihi Ilhaan waa laidinkala hoos baxayaa, mana dhacayso, sababta geesi lamida Minnesota ma soo marin, Soomaali ma soo marin, Muslim ma soo marin, Maraykanna ma soo marin, oo codkii dimuqraadiga ee hadda cod u noqotay inay xiniye iska baaraan oo ay ka hadlaan AIPAC gabadhii sababta u ahayd waay. Marka waxaan leeyahay doorashada culus baa inagu soo food leh. Governorkeennii baa sidoo kale miiska saaran oo isku haystaa nin Republican oo xag jir ah oo aan namaqli karin iyo gabadha maxaan ku dhahaa Amy Klobuchar oo iyadana senatornimada ka timi oo governor raadinaysa kuwaas, laakiin waa November. Laakiin midda hadda berri ah ee Talaadada ah waa middan walaasheen Ilhaan Peggy Flanagan. Inay dadku xoogga saaraan waa condition ma aha, waa shuruud la-aan waay, sababtoo ah alxamdulillah waa lifekeenii oo la test garaynayo waay. Marka insha Allah qofkiina hortaana garab istaagay iyo qofkii annaga ahaa oo la test garaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa, weliba annaga kama hadlayo, Ilhaan uma taageeraya waa Soomaali keliya, waa Soomaaliyad libaaxad ah, libaax kalena aynan haynin hadda. Marka waxaan odhan lahaa walaasheen, qofkii raba inuu siyaasadda soo galo, Congress inuu gala rabo, geesinimaha iska raadiyo meelaha kale. Sideed kursi baa taalla Minnesota, kuraas kale aan u baahannahay Ilhaan ee labo iyo garab ay ku heshee, meelaha kale kasoo dagaalam ee booska Ilhaan faraha ka qaad. Qofka Soomaaliya saasaan ku leeyahay, hamigaada adigoo xor u ah inaad meeshaa doonta gaarto, laakiin Ilhaan booskeeda ninku lagu khashaabi lahaa ha noqon. Waana hubaa Jamaal nin zaciim oo aqaano saaxiibkay ah waa inuu ka sarreeya, aan rajaynaya midaas insha Allah.
Marka taasaan odhan lahaa arrimaha primary waana haystaa waa arrimo culus, laakiin waxaan rajeynaya Ilhaan culays uma arko, gabadhaa kale inaan xoogga saarnaa muhiim insha Allah, qoladaa eebadan ka ilaalino.
Waayahay, markaynu eegno ninkan Jamaal Cabdulaahi, Engineer Jamaal Cabdulaahi, anuu shaksigan hore u qaanay ma ahayn hami siyaasadeed inuu leeyahay uu rabo inuu siyaasadda galo. Waa wax lasoo dhaweeyo qofka Soomaaliga meel kastuu joogo inuu horumar gaaraan jecelnahay. Maxaynu kala soconaa siyaasaddiisa? Ma inkastoo qolyahan Democratka ay isla wada yihiin oo hadda waxa tartamaya ayagii ay yihiin, haddana Dimuqraadiga laftigooda layers bay leeyihiin. Qolyo progressive waanu aragnay, kuwaan Ilhaan ay ku jirto oo progressiveka ama caucuska la yiraahdo waanu aragnay. Asiga siyaasaddiisu waa maxay?
Horta aniga Jamaal runtii aqoon badan baan u leeyahay oo markuu waddanka yimid ilaa hadda dad is yaqaanaan ahay. Ilaa 93-dii baan naqinay, hadda ilaa 94-tii, ilaa hadda waa isnaqinay. Dadki waa reer Minnesota, cadaan reer Minnesota, dhalinyaradii ku kortay waddankan waaye, wax ku baratay, electric engineering ka qaatay jaamacadan weyn iyo Minnesota iyo jaamacadaha ugu weyn kamid ah, University of Minnesota. Kadibna wuxuu galay fieldkiisa inuu ku shaqeeya, laakiin markuu collegekiisa uu dhameeyey runtii wuxuu ahaa nin active ah, bulshada ka active ah, maxaan ku dhahaa, xisbiga Dimuqraadiga active ka dhex ah. Tusaale ahaan, runtii wuu lahaa markasta hami oo nin dhalinyaro inuu ku fircoon siyaasadda wuu ahaa, laakiin in muddo ah wuu ka dhex baxay siyaasadda, waana xaq buu leeyahay, xaas iyo ilmi iyo life buu galay, waa runtii reer dhaqashu galay. Marka hadda aniga markaan arkay soo noqoshadiisa waa very surprise ay igu noqotay, laakiin waxaan leeyahay nin dhalinyaro oo bisil waayo. Laakiin waxaan hadda korna saanka marbuu isku day u sameeyey, laakiin waxaan filayaa booskan waxaan dhihi lahaa walaalkay Jamaal taladan ka siin lahaana ay tahay, warniyo sideed kursi oo kale baa stateka yaalla, toddoba kursi oo kale kan alxamdulilah waan leenaha, waan haysanaa. Wax maanta aan Ilhaan uga hor nimid, aan uga hor imaan karno, qof Soomaaliya uga hor imaan karana oo khaladay bulsho ahaan ay u gashay iyo reer Minnesotana ka gashana uma jeedo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay nin aan awood, nin aan ku ogahay caqli badan weeye. Waxaan rajeynayaa inuu kolley hadda kolley testiga wixii ka dambeeya inuu bal meelo kale wax nooga soo qaado. Waan aaminsanahay inuu wax keeni karo insha Allah, laakiin booskan Ilhaan baa iska leh, Ilhaan baan u dhaafeynaa, garabna waan ku siinaynaa, weliba asna waxaan garab ku siinaynaa hamigiisa inuu sii wato insha Allah. Laakiin waa nin zaciime dhalinyaro oo firfircoon oo runtii akhlaaq badan, nin dhowrsana, runtii meelo badan Soomaaliya xataa mar study kasoo sameeyey. Marka waa nin dadaal badan oo runtii Jamaal nin aan macnaha maanta aan hoos u dhigi karo maaha, absolutely.
Bal wax yar aan dhegeysanay Ilhaan markii endorsementiga la siiyey DFL-ka.
Good afternoon, DFLers. It is so good to be here with you all today. I'm Congresswoman Ilhan Omar, your DFL endorsed candidate for CD5. When I first arrived in Minnesota as a young refugee, I became a proud DFLer because I saw something special here. I saw a community that believed in taking care of one another, a community that showed up for their neighbors, fighting for working families, and refuses to leave people behind.
Xashiyo maqlaysaa, waxa ay la hadlaysaa dadkii Maraykanka ahaa caddaa ee deegaanka ugaga soo horreeyey, inkastoo Maraykanku qaxooti isku wada biiray uu yahay oo gabadha reer Indiyaanka maahan inta kale qaxooti la wada yahay, haddana dadkii caddaanka ahaa iyo kuwii madoobaa naga soo horreeyey, idinka soo horreeyey ayay la hadlaysaa, leedahay wanaag baan idinku arkay, waxaan ka arkay halkaan wadajir iyo iska warqab iyo inaan cidna gadaal loogaga teginin. Dadka caddaanka reer Minnesota, Minnesota Nice ayaa laydin yidhaahdaa, dadkaas inay la hadlaysa ayaa muuqata oo ay isla jaan qaadeen. Fariintay diraysa waa maxay?
Farintay dirayso waxaa waaye, runtii waad og tahay waqti xun, waqti adag, waqti adag bay Soomaalidu martay sanadka tegay dabayaaqadiisii ilaa waqti aada u dhowo sanadkana bilowgiisa sanadkan, oo Soomaalida naceeb badan madaxweynihii waddanka ugu sarreeya ha noqdo oo nagu soo fasaxay macnaha ICE Metro Surge, barnaamij nool la yidhaahdo oo Soomaalida keliya target ku ahaa. Waxaa marka ay hadalkeeda haddaad fiiriso walaasheen, reer Minnesota waxay sameeyeen taariikhda inay ku qaadeen award ay ku heleen Taariikhda waddan kale iyo ethnic kale iyo gobol kale oo laga sameeyey aysan jirin ah, saqiirkoodii iyo kabiirkoodii inay nagu wareegsadeen, ay garabna siiyeen, ay xabadda isugu dhigeen oo laba ka mida u dhimatay. Waxaa, Cabdiyo, aan la dhayalsan karin oo walaashii hadalladeeda qayb ay runtii ay meelaha tilmaamaysa ka mid ah, shanta waqtoo salaada oo waqtiga Ramadaanka aad ogta xataa taajidka aan tukanayno uu ku jiro, shanta waqti balaasna taajidka iyo taraawiixdii, dad caddaana oo indho buluuga leh oo subaxi shaqo leh yaa habeenkii iyo shift-i isku bedelayeen. Qaarka habeenkii lehna ay subaxi imanayeen, qaarka subaxi shaqeynaya gal habeenkii imanayeen, inayna ilaashaan goobaheena aan wax ku caabudaynay, ay isku wareejiyaan oo ilaaliyaan. Oo wallaahi ah, waxay ilaalinayeen goobihii carruurta aan geysanayn oo childcare-ada ahaa, oo markay firimbi baa afka ugu jira, oo markay ICE ay maqlaan gaarigooda xataa qaylinaya, si dadkii deriska ahaa caddaanka isugu soo baxaan oo ICE looga hortago intaan salaadeena dhamaysanayna amaan ka baxayna meesha. Marka waxaan ka wadaa, dadka noocaasa waxay naga mudan yihiin wanaagnimada ayna tuseen inaan ugu abaalgudno. Ilaahay waxaan diin wey, hal jazaau lixsaanu ila alixsaan. Ixsaanka muusan jazadiisu ahayn ixsaan. Ixsaan bay noo sameeyeen, wayna sharfeen, wayna soo dhaweeyeen. La soco, innagana qayb baan ka noqonay oo ah integrationka Soomaalida ay samaysay. Ethnic sameeyey oo naga horreeya ma jiro, ma jiro ethnic siyaasadda ka gaaray meeshaan ka gaarnay oo naga horreeya oo wax ka hadlaa oo waktiga kooban oo aan ku gaarnay ma jiro. Marka colaadan ee dadka caddaanka xag jirka qaarkood ah, kulli maaha, kuwa white angry white manka loo iska xanaaqsan oo aaminsan minority noqonaysaa leh, ma aha majority. Majority waa kuwana garab taagnaana garab istaagay. Kuwa Ilhaan tilmaamaysana waa kuwaas. Kuwa maanta ayada doortay, gabadhaas native ahna dooranayo, endorsementgiisa meeshay taagnayn ku siiyana waa kuwaas. Iyo innagana aan iskaashi iyo garab aan leenaho, garab aan siisiino maalin kasta iyo maalin kasta iyo goob kasta. Laakiin taariikhda xusidi mudan waa kuwii qabowga oo -25, -30 degree ahaa banaanka u taagnaa, anoo tukanayo, xaqayga ilaahiyanka gudanaya, inay iga ilaashaan nimankai cadowga laysoo diray. Taasay xusaysa walaashay.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa inaan mawduucan ka baxno, wax yar baa noo haray, waan ogaynaa saxkoob kugu hayo, waa boobsiina. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii Ilaahay baa cidda guulaysanaysa, kulligood waxaa waye dad wada tartamaya, hami wadale ama Jamaal, Injineer Jamaal ha ahaato ama Ilhaan ama dad kale ajnabiga ha ahaato, laakiin haddii Ilhaan ay tusaale ahaan ay soo baxday sidii horeyba laba jeer u dhacday, maxay Trump iyo kuwa midigta fog uga dhiganta?
Waa another nightmare, sababtaa Ilhaan weliba hadda kolley sanadkan way og yihiin inay soo baxayso, waayo sanadkii ka horreeyay isku dayeen, dhaqaalo badanna geliyeen inay aamusiyaan oo cod ku aamusiyaan iyo lacag. Waa shaqayn weyday. Sanadkan ayada keli maahana, weliba garab badan bay sii helaysaa. Si aan rajeynaya November markii tanweyn la gaarana, waxaan rajeynayaa iyadoo garbo badan oo ku buubta haysato inay Congresska ay tegi doonto, gabadhan senatoradana ay u tegi doonto oo la dhaho Begio, saaxiibteeda, oo weliba aan maqli karin AIPAC, dadka aan macnaha dadka laga badan yahay markasta garab istaaga. Ayadaa ilan waa native, waa dadkii la baabaashay ehelkeeda weeyaan ay kasoo jeedaa. Waa qof aan maqli karin Qaziya xasuuqa ka dhacayo ina habeerate aan ogolay inay saa kusii socoto. Hadday senatorka timaado, dhinaca kale uu ka yimaado, maxaan ku dhahaa, ninkii ahaa Cabdul Sayid, Cabdiraxmaan Alsayid uu ka yimaado, waxaan filayaa gobollo kale dadkaa kasoo socda. Isbedel waxaa soo socda aan la joojin karin oo wave ah. Ilhaan marka waxay niyadjab ku tahay Trump iyo tiimkiisii diidanaa ama ay dhibaysay Ilhaan inay soo baxdo. Maanta waxaan leeyahay caradiina ku dhinta, waxna kama qaadayaan, insha Allah.
Waayahay, maxaynu kala soconnaa markaynu eegno sida Maraykanka saxaafadooda hadal hayso Netanyahu ballankii ahaa in Xamaasna ay hubka dhigaan, isaguna Qaza uu ka baxo, Falastiiniyiintu ayatiinkooda u tashtaan, 15-kii qodob wuxuu sheegay si bareero cad ayaan u diiday ayuu yiri. Maxaynu kala soconnaa?
Runtii waxa ayaan darro ah oo runtii wajigadax ku noqotay Trump isku haleyntii uu ku isku haleynayay Netanyahu, oo wax kasta uu sameeyey, xataa uu u galay dagaal inuu Iiraan, oo weligeed madaxweyne kasta 20 sano isku dayayeen madaxweyne kasta inay ka dhaadhiciyaan Iiraan inay dagaal lagu qaado, ay diidanaayeen, uu u qaaday dagaal la-alligood, inuu maanta 15-kii qodob uu soo jeediyey oo boardkiisii peace of board of peaceka u baxshay, groupka u bixiyay ay soo jeediyeen oo sida uu raalli ka ahaa oo saxiixay, inay diidaan oo Netanyahu uu dhaho macnaa waxba kama jiraan, kamana soconaysa agteeda.
Runtii weli muusan hadlin, laakiin waa wejigabax, waa ayaan darro. Annaga ahaanna waa ogeyn inay dhacayso. Trump inuu arkana waa rabnaa inuusan saaxiib lahayn Netanyahu, saaxiibnimo iyuusan aqoonin, useless uu yahay, loona baahan yahay siyaasad cad in laga qaato. Trump marka waxay u baahan tahay inuu ka qaato siyaasad cad oo ku wajaha Netanyahu sidii laga yeeli lahaa iyo dowladdiisa. Otherwise waxaan ma sii dhammaanayso. Gaza wuu kusii durkaya, waa aragti, wuu sii durkay, maalin kasta dadkii buu laynayaa. Haddana wuxuu yidhi kama baxaya Gaza. Fili waxaa u hoggaansamay 15-ka qodob. Xamaas waxay tiri dowladdana waan wareejinaynaa, hubkana waan wareejinaynaa. Maalinkay ka wayba bilaabeen transitionkii, ciidankii loogu talagalay meesha inay ilaashaan dowladdii kumeelgaarka ahayd inay wax ku wareejiyaan waa bilaabeenba. Waa kii magaalo kamid a Gaza inay doorasho ka dhaceysay, way wadaan hawsha. Laakiin arrinta inay hubka wareejinay dheheen, definitely waan wareejinaynaa, waxaan wareejinaynaa conditionkii ahaa inay ka baxdo Israel dhulkeennaga. Markay ka baxdo, that means Xamaas waxay ciyaartay game aysan hore u ciyaarin, wayna ku guulaysatay ah inay ogolaatay inay hubka wareejiso. Conditionkii peacekan groupkan ay keeneen, Board of Peacekana way qaadatay, laakiin ninka diida wuxuu noqday Netanyahu. Marka waxaan filaynaa maalmaha soo socda kolley waxaan arkaynaa inay isbeddel dhinaca Maraykanka laftiisa siyaasadiisa ay ka timaado iyo inay say ahayd de ay gumaysato, waxay doonto ay ka samayso.
Maxaa ka jira wararka odhanaya Israa'iil sumcaddeedii maadaama dhulka ay gashay, Netanyahu in laga badbaadiyo oo asaga doorashadan la lugooyo, oo markaa Israa'iil sumcaddeeda dib loo soo celiyaa la raadinayaa, oo Netanyahu appetite looma hayo oo soo noqdo?
Laakiin la soco, Netanyahu waa run, appetite looma hayo, dadka Maraykanka uma hayaan, siyaasiyiinta uma hayaan, waana tegayaa, ma soo noqonayo for sure. Laakiin waxaan ka baqayaa inay taa dhici weydo ilaa November. Ayaga laftigooda waxay u sameynayaan inay Trump horta hadda waxbay laftooda maxaa Netanyahu damiciisii ahaa ilaa November bahasha jiid oo dad badan oo lacag a gashateen ha soo baxaan. Tii waxaan hadda waxaan filayaa inay rajada ay jiri doonaan, insha Allah.
Ugu dambeyntii, wadaxaajoodkan dadban ee fartiinta loo kala qaadayo Trump iyo Iiraan, maxaynu kala socnaayo Hormuus?
Runtii Hormuus meel fiican bay maraysaa. Waxaan filayaa insha Allah inay guul ku dhammaanaysaa, waqti aan dheerin insha Allah ay dhammaanayso. Sida la rajeynayana insha Allah inay outcome fiican uu kasoo baxo maalmaha soo socda insha Allah. Saasaan rajeynayna insha Allah.
Wahagaag Xaashi, aad iyo aadaan kuugu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaama ayay noo ahayd waqtigaa qaaligaana siisay iyo aragtidaada saliimka. Waan ogahay inaad mashquul tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, gar qurux badan baa la baxday, fashion?
Wadniyo maya, waa xogaa waxaan rabaa dhalinyaronimadeeda inaan soo ceshto, inuu weli igu yaalla dadka inaan tusuusan bidaar gelin.
Haybad baa kaa muuqata.
Alla yacazig, alla yabaarik, alla yabaarik, alla yabaarik walaalkii baa.
Aad iyo aad.
Wax wanaagsan hore u lahaayo ilaawo waa soo ceshtaa dala insha Allah. Ilaahay ku siiyo.
Maasha Allah.
Allah yacazig cabdi.
Aad u mahadsan tahay 100%. Daawada, intaas iyo barnaamijkeenu ku dhan yahay. Waa mahadsantihiin Xaashi, aad waa mahadsan tahay.
Allah yacazig walaalkii baa. Thank you.